Magaalada Saylac waa magaalo qadiimi ah, islamarkaasina ku taalla goob xeeb ah. Warbixintanana waxaynu ku eegi doonaa Saylac waxay caanka ku tahay iyo weliba jasiiradaha ku yaala. Saylac waa magaalo ka taariikh weyn Afrika oo dherer ahaan iyo magac ahaanba, islamarkaasina waa goobaha naadirka ah ee ku yaala gobolka Salal ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana goobaha loo dalxiiska tago. Dalxiisayaasha taga Saylac ayaa ka yimaada gobolada Soomaalida iyo qaaradaha adduunka, iyagoo goobaha taariikhiga ah isku soo sawira xasuuso si ay iskaga reebaan.
Asalkeeda Saylace, dhaqankii Soomaaliyeed, asalkeeda Saylace, dhaqankii Soomaaliyeed, asalkeeda Saylace, dhaqankii Soomaaliyeed, asalkeeda Saylace, dhaqankii Soomaaliyeed, guri raaxalo gobiyay degtiyo.
Waana mid ka mid ah goobaha ugu qadiimsan ee ku taalla Geeska Afrika, waxaana Saylac lagu arkay raadadkii soo gelitaanka diinta Islaamka qaaradda, waxaana qorayaasha caalamku sheegay in diinta Islaamka ka hor ay jirtay Saylac, islamarkaasina ay ku noolaan jireen noolayaal kala duwan. Saylac ayaa waxaa saddex jiho ka xiga saddex dowladood oo kale ah Jabuuti, Itoobiya iyo Yaman. Laba ka mid ah beriga ayay xuduud ka leeyihiin, midna dhinaca badda. Saylac waxaa hore usoo noqotay boqortooyooyinkii Adal iyo Ifaat qarnigii 13aad. Saylac ma laha madaar, ma laha dekad alaab laga soo dejiyo, mana laha goobo dakhliyo waaweyni ka soo galaan, laakiin haddii la maalgashado waxay noqonaysaa meel anfacda Geeska Afrika iyo weliba Somaliland. Jasiiradda Sacaadadiin ayaa iyaduna ka mid ah goobaha dalxiisayaashu.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabadimi aan garaaca dabaxaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo, waxaa ii shaqaynaya adeega Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibadiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom